War deg dega: ciidanka dowladda ayaa kaabiga ku haya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, weliba aad ayay ugu dhow yihiin qabsashada magaaladaas. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay ciidan daabusho, dhul marsiiso, cir marsiiso. Ugu dambeyn waxaa lasoo sheegayaa inay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, qabsashada magaaladaasna ay ka harsan yihiin maalmo kooban. Koonfur Galbeed iyaduna ma jiifto, guddigii doorashada way shaqaynayaan, xildhibaanada ayaa la dooranayaa, guddoon baarlamaan ay dooranayaan, mar kalena Madaxweyne Lafta Gareen ayay dooran doonaan sida xogtu ay tilmaamayso. Maxaa ka soconayo gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay? Waxaan ku hayaa xog cajiiba. Ciidanka dowladda waxaa horkacaya saraakiisha Gorgor iyo Haramcad oo ah ciidan special force ah ama tobabar gaar ah qaba. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Dowladda UK bayaan culus ayay ka soo saartay iyo war kulul xiisadda dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed u dhexaysa. UK warkeedu waaba war la yaab leh, waa war adag oo aysan ku hadlin safaaradaha caalamka iyo dadka aad u yaqaana diblomaasiyadda. Sidoo kale maalinimadii shalay dowladda federaalka kaarka NIRA ayay geysay dalka Kenya. Sababta loo geeyay maxay tahay? NIRA waa national ID-ga Soomaaliga ah. Maxaa lagala doonay Kenya? Warbixin gaaran ku haya. Madaxweyne Trump laftirkiisa mar kale ayuu Soomaaliya ku dhiiqaystay, weliba si aan inaba caadi ahayn. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadaan usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaa kusii siqaya ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxayna qarka u saaran yihiin in magaaladu ay gacanta ku dhigaan, waa sida ay ku waramayaan ilawareedyo xilkasa oo ka imaanaya laguna kalsoonaan kara warkoodu magaalada Baydhabo. Saxafiyiin madax bannaan iyo saraakiil ciidanba waxay sheegeen in magaaladu ay ku dhowdahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gebi ahaanba gacanta ku dhigto, islamarkaana lagu sii daabulaya ciidankii ugu badnaa. Muddooyinkii ugu dambeeyaba khilaafkan waa uu taagnaa. Dowladduna waxay ciidan geynaysay Baraawe, Buur Hakaba iyo magaalooyin kale oo aan sidaas kaga fogeyn magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Xiisaddu waxay u muuqanaysaa markan waxay leedahay indha runa, waxay foolataba halkii ugu dambeysay ayay maraysaa sida xogtu ay leedahay. Sidoo kale ciidanka Gorgor iyo Danab cir iyo dhul ayay ka weerarayaan Baydhabo, waxayna diyaar u yihiin in gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaha Koonfur Galbeed sida wararku ay sheegayaan. Geesta kale wararka qaar waxay leeyihiin waxaa gurmad ciidan helaya Lafta Gareen, wuxuuna ka helayaa Etoobiya iyo dhinaca Axmedoobe oo ciidan uu ka helayo sida wararka qaar ay leeyihiin. Mid ka mid a saxafiyiinta madaxa bannaan oo Baydhabo ku sugan khadka taleefon kula hadla wuxuu ii sheegay in magaalada jawigeedu uu egyahay mid bandoowa, isu socodka dadka iyo gaadiidkaba uu yahay mid xadidan, iyada oo ciidanka dowladda gaar ahaan Gorgor iyo Danab afarta jiho ay qarka u saaran yihiin inay ka soo galaan magaalada Baydhabo. Ammaanka magaalada wariyahan oo ku sugan Baydhabo wuxuu ii xaqiijiyey in si buuxda ay u hayaan ciidanka Etoobiya, oo kalsooni darro uu muujiyey hogaamiye Lafta Gareen ay keentay in ciidankii Koonfur Galbeed markaasi ammaanka magaalada lagu aamini waayo, kuwa Etoobiyaanana loo gacan geliyo sida ay xogtu leedahay. Waxaa lasoo sheegayaa in Baydhabo markaasi xaalkeeda uu yahay mid allow sahla, halka wararka qaarna ay leeyihiin xaaladdu way culus tahay, wayna ka sii daraysaa, iyada oo laga cabsi qabo in markaasi xaalka uu sidan ka sii daraado. Magaalada Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wajahaysay go'doomin. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh ayaa isku haya, dumarkii ayaana qoryaha qaatay oo dagaalka ku biiraya, iyaga oo weliba dhahaya waa iska celinaynaa Lafta Gareen iyo ereyo kale oo cajiiba. Ciidankii Lafta Gareen waxaa lasoo sheegayaa in iyaguna markoodu ay wadaan diyaargarow, warow kalsooni darro uu muujiyey Lafta Gareen oo Itoobiyaanka uu ka doorbiday kuwii Soomaalida ahaa, sida xogta halkaas aan ka helayno ay xaqiijinayso. Geesta kale waxaa xusid mudan, daawadayaal, in dowladda UK ay si kulul uga hadashay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka South West ee Soomaaliya. Dowladda UK ayaa ku baaqday isxakameyn iyo in si deg deg ah loo dejiyo xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Britain ayaa si adag markaasi uga hadashay in xasaradahan cirka isku sii shareeraya ay si weyn u wiiqi karaan amniga, islamarkaana ay uga sii dari karaan xaaladda bulshooyinka markii horeba la daala dhacayay culeysyada ba'an ee dhanka bini aadantinimo ee wajahaya. Ogow, UK oo dal shisheeye ah warqadda ay qorayso xitaa ma gartaan Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh, sababtoo ah in dadkan xaalad xun ay ku jiraan, abaaro ay hayso, shaqola'aan hayso, dalkoodu burbursan yahay, kama fekeraan Xasan iyo Lafta Gareen. UK oo aanan u dhalan dalkeenana ahayn ayaa waxay leedahay xaaladdan waa in deg deg loo joojiyaa.
Waxaana ay abuuri kartaa xaalad kale oo dadkii duruufaha wajahaya ugu sii darsoonto, mana aha wax loo dulqaadan karo. Maxaa u diiday Xasan iyo ninka la yidhaahdo Cabdicasiis inay sidaas u fakeraan oo dadkooda markaasi ay u dhimriyaan, ayay dadka qaar yidhaahdeen. Qoraal rasmi ah oo ay soo saartay safaaradda UK ee fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa lagu sheegay in xukuumadda London si dhow ay ula socoto isbedelada iyo xaaladaha ka soo kordhay Koonfur Galbeed. Safaaradda ayaa xustay xiisadaha dhowaan markaasi soo baxay oo halis ay markaasi ugu jirto in gebi ahaanba fashiliyaan xaaladda amni, saameyn badanna ay ku yeeshaan ama saameyn tabanna ay ku yeeshaan markaasi bulshooyinka la tacaalaya ee dhibaatooyinka dhinaca nolosha ah. Maadaama aan nahay saaxiib iyo isbahaysi dhow oo Soomaaliya ay leedahay, waxaan dhammaan dhinacyada ugu baaqaynaa inay muujiyaan isxakamayn, mudnaanta koowaadna ay siiyaan dejinta xaaladda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay safaaradda UK ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Baaqan ayaa noqonaya mid ka mida fariimihii ugu caddaa ee fagaaraha loo soo dhigo oo ay xukuumadda London ku muujinayso walaac weyn oo ay ka qabto ismariwaaga sii xumaanaya ee u dhexeeya federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi warkan. Khilaafkan ayaa haatan isu bedelay mid ka mida markaasi dildilaacyada ugu halista badan ee soo dhexgala dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada bilihii ugu dambeeyey. Sidoo kale xasaradan ayaa weji cusub yeelatay 17-kii bishan Maarso, kadib markii maamulka Lafta Gareen uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu hakiyey dhammaan wada shaqayntii kala dhexaysay Muqdisho. Maamulka gobolka ayaa mas-uuliyiinta federaalka ku eedeeyey inay gadaal ka riixayaan qorshayaal ee la doonayey in lagu khalkhalgeliyo nidaamka deegaanka, xilkana looga tuuro madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xukunka ku raagay 7 sano iyo bilooyinna xukumaya Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Isku dhacan ayaa dhaliyey cabsi weyn oo ku aadan xiisadda siyaasadeed in ay isu beddesho gacanka hadal iyo amni darro, xilli dalka uu weli culays markaasi kala kulmayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, bulshooyinka Soomaalida ahna badankood ay dhibano u yihiin abaaro, barakac, colaado qabiil iyo adeegyada aasaasiga ah oo aada u liita. Meelaha qaar waxay ogtihiin Soomaaliya ceelbiyood ma laha, cisbitaal ma laha, iskuul ma laha, nolol kama jirto. Haddana dadkii u dhaartay ee la rabay inay howlahaasoo dhan qabtaan iyagaa hub isu qaadanaya. Ma isdilayaan oo ma dilayaan cadowgii, laakiin iyaga dhexdooda ayaa isdilaya sida muuqanaysa. Safaaradda Ingiriiska ayaa dhankeeda xaqiijisay inay xiriir joogto ah la leedahay ee markaasi madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, iyadoo dhiiro gelisay in la furo wadahadal wax dhisaya oo loo dhan yahay, kaas oo dhex mara dhinacyada iyo saamiliyada siyaasadda, sida qoraalka lagu sheegay. Sidoo kale safaaraddu waxay si diiran u soo dhoweysay dadaalada dhexdhexaadinta ah ee ay garwadeenka ka yihiin odayaasha dhaqanka, iyada oo xustay in tallaabooyinkaasi ay gacan weyn ka geysan karaan in la helo markaasi waddo nabadeed oo xal lagaga gaara khilaafaadka. Soo dhexgelidda Ingiriiska ee kiiskan ayaa leh miisaan culus oo dhanka diblomaasiyadda ah, maadaama xukuumadda London ay muddo dheer ahayd mid ka mid a saaxiibada caalamiga ah ee ugu muhiimsan Soomaalidana ay markaasi ku tashtaan, iyada oo door firfircoon ku leh geedi socodka dhismaha dowladnimada, bixinta gargaarka bini-aadantinimada iyo taageerinta ama taageeridda tayeynta markaasi amniga waddanka, hadday noqoto ciidan, dhaqaale iyo istaraatiijiyadba. Magaalada Baydhabo oo ah xarunta gobolka Bay ee Koonfur Galbeed ayaa sanado badan ahayd xarun markaasi weyn oo ay ka howlgalaan hay-adaha gargaarka iyo kuwa iskaashiga amniga. Sidaa daraaddeed, xasilooni darrada ka dhalata deegaankaas ma aha oo keliya mid welwel ku haysa madaxda Soomaalida ah, balse waxay dhiilo iyo walaac weyn ku tahay saaxiibada shisheeye ee wakhtiga iyo dhaqaalahaba geliya geedi socodka jilicsan ee xasilinta Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay safaaradda UK ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama ogo in talada safaaraddu ay qaadan doonaan madaxdan aan warkaba maqal ee iyaga keliya xukunka madax maray, waa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddiise ay qaataan warka safaaradda oo xabadda la joojiyo, waan arki doonaa. Guud ahaana mawduuceena waa naga intaa. Saaxiib, muuqaalkan ila daawo, waa mahadsan tahay.
Koonfur Galbeed oo dadya wada dhanyi oo wali wada leey oo talada niis la dhanyi oo wala Koonfur Galbeed saasa walka hayti saasana reer Koonfur Galbeed laka gorada dadkan dad reer nabadeed dad reer colaadeed ama antuusa taladaas isgoladaasa kanaga Cabdicasiis taladaas ayaa yahan jeediye bay dhowlaha ku taba degmooyin kale us walan qododay koow iyo lama leer kormale dareenka us abuuri oo todobaadii sun us gili Dhalinyaradii iyo dadka usahaayan geek waliba haytay fursad usu ku faa'iidaysado koray. Shabeellada Hoose la qaadahay wadadahan iyo duulahayan saasan leey. Shabeellada Hoose ambuulo karsanoo jidtaalam eh oo afkanta laka shalshabada, wabilaahi tawfiiqa gaase laka shaltabo. Shabeellada Hoose deegaan Koonfur Galbeed kumuqday oo dhul oo Ilaahay dhulkaas ma kaniyo oo reer Koonfur Galbeed leeyin. Anti sahalasku qaado jeebka isku rida ma isku dhabaha kor. Qayb galay munaasabadan oo badbaadada Koonfur Galbeed laka taageerahay iyo dhammaan saxaafadda, waliba siin salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, waliba ku hadal faday saddex qodob oo markii horba meel ka sheegay oo kumada badbaadada Koonfur Galbeed iyo dhammaystirka dastuurka iyo qodob kale oo ana ingaare. Badbaadada Ilaahay ku soka, geek waliba galantiiska jarta Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marba marxaladoo roogdi, marxaladda tanka damboyt waliba waa intiisa isku tanaasulo oo usu istanaasulo owlaada iyo haweenka iyo dhammaan dadkuusa mas-uulka ku ey oo geeka dhibaatada inka ba'an yo la daris eta. Lanka geeka kuleelkan iyo abaartan jara yuusa oo beledka roogi baadiin qaxi, dabcan ana hooyo aha dareemo karo, lan walba mas-uul ana dareemo karo. Marka intuusa xitaa ugu yaraan dhibaatada dadka banaanka qobsadaas le isu igna, xitaa dadka gabroogi banaanka imbahay waliba la sheegay xitaa inti la faraxumeeyo ee walaagasay dhan dhibaatadan ku dhaladen. Waliba fadaane hata doorka hata madan ee marba marxaladoo roogday anti hata markan tanaasulkaasay iska muuji oo umatiisu isu badbaadi. Markaana saas lahaa, Cabdicasiis todobada sun usu xilkahaay waliba ku shaqeeyayay wal oo eedan fayl oo qofka siyaasiga ee siyaasiyiinta badan dhan niiska niisla aboodna intii oo ku shaqeeyan, taasoo hayti dareenka bulshada, dareenka Digil iyo Miriflaaga, inti Digil iyo Mirifle dhalinyarada iyo la madeey oo munaasabadaha iyo munaasabado oo Koonfur Galbeed madi jaran yeedo oo dhanyin ana reer Banaadira aha, daban dhalinyarada Banaadira intaan hata oga wal ku oga, laakiin qadiyad la kamadaysanyi ee reer Koonfur Galbeed ee dal iyo dibid ee dareenkaasa abuuray toddobaadaas unus yoolay ku shaqeeyay. Dabcan may weeli meel wal kale oo hata madi Baydhowlaha ku taba degmooyin kale us walan qobaday koow iyo lama leer kormale dareenka us abuuri oo toddobaadii sun us geli dhalinyaradii iyo dadka us haayan. Geek waliba haytay fursad usu ku faa'iidaysado koray. Dastuurka usi ku shaqeeyay, usi doorasho galay, usi saxiiska iyo kaarka codbixinta qaadaday. Dabcan Baydhabo lailgadaafur usi dadkan furi, usi dadka dhan aragaayan, usi ku shaqeeyay. Waliba fadeey tala ahaantay, macnaha shakhsiyan qofka haween aha reer Digil Mirifle ahaan waliba fadahayne Koonfur Galbeed oo dadya wada dhanyi oo wali wada leey oo talada niis la dhanyi oo wala Koonfur Galbeed saasa walka hayti saasana reer Koonfur Galbeed laka gorada dadkan dad reer nabadeed dad reer colaadeed ama antuusa taladaas isgoladaasa kanaga Cabdicasiis taladaas ayaa yahan jeediye. Kolley wala hata la sheegaa inkastoo usuub hata walaa midan hata galanta ku baahayan, laakiin mar walba bilaahi naxariistas may ku quursadaw hataba waliba laleeyaa deersana laleey ee Ilaahay intii macnaha arrintan noo qabooji oo usuuna xaqa Ilaahay tus dadku usi qorka ku tuurahayan uusan la talana oo uusa era barmiirka xilligoo fayl uusa hangnagdo yaa taasu tan kalean faladaa intii ku hadal waliba waa Shabeellada Hoose la qaadahay wadadahan iyo duulahayan saasan leey. Shabeellada Hoose ambuulo karsanoo jidtaalam eh oo afkanta laka shalshabada, wabilaahi tawfiiqa gaase laka shaltabo. Shabeellada Hoose deegaan Koonfur Galbeed kumuqday oo dhul oo Ilaahay dhulkaas ma kaniyo oo reer Koonfur Galbeed leeyin. Anti sahalasku qaado jeebka isku rida ma isku dhabaha kor dhul dadsha rooganu hajeedan dadka arrintanka haystaan. Dabcan dad Digil Mirifle aho talaadii tiyo iyo arrintiitiyo masiirka sho iyo go'aan ku deeran fadaayan. Daraadilanka oo garnaqsiya iyo telefishinka ee Koonfur Galbeed ku hadalaayo laba guraay garnaqsade miduus garnaqsadaw leeyay hadaladiis waliba ka jartay mas-uuliyiintan oo dowladda federaalka ay xilka ku haayaan may micnaha ku fadaayaan Koonfur Galbeed may ku fadaayaan oo an qasan waliba dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed lama shalew. Dowladda federaalka ee mas-uuliyad waliba dadkan ku saaranta deegaanadii Koonfur Galbeed walaa ilahaayeen xaquuqdii oo intii oo walan kuweydiyaano Soomaalidan kale walaajo wal kula dhacsadan oo walaa dad deegaankaas lahay haan ku dhiciyaan saasa ku federaalka keeyi. Laakiin Koonfur Galbeed ardanti Diitio ay beertatio ay bartio laka dhaga fadi taladaasi ee Koonfur Galbeed ku taal, taasana intii oo wal ku taladaano taladaas kul deeranga fadaayan. Markan garmanagadaas intii federaalka roogan intu walma kalaha ad koran le taasayna wax la micnaha garnaqsi man aragaw dooga waliba ka gabagabaayay dagaal halmee Lafta Gareen usiadgeeka mas-uuliyadda haay waliba la faday intii oo us walaagan us era aran taale mangikanga taale koy ku taladaanay us ergolole mansheekanaga meelelahayta kanaga dadkana saasa ka qanaca koran arantana saasata meelanka fudud saasu meelaha gabagabaayay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.